Ciyaal yaryar oo alkoolistayaala, cunuga darislaya ay ka mid yihiin, oo inta naaga soo qaawiyey oo alkolo ka soo dhergay oo daroogo iyo muusig shidanahaya oo ku haya lacag. Lacagta ay aruuriyeen $50,000 waa dhimad. Lacagtaa soo celi, Darislow. Ay aruuriyeen $50,000 waa dhimad. Lacagtaa soo celi, Darislow. De lacagtaas soo celi. Adiga alkoolistayaalku aad aruuriseen soo celiye, soo celiye. Waxaan leenahay tug tug dhalay oo dhan wuxuu ku shaqaysanayaa diinta Islaamka.
Malaha 40,000, 40,000.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Waa miskiinka hordaadanahaa halkan naga daa soo bartaan YouTube kulan Areer YouTube. Waxna wax kaa soo ku cusubtay kanaalka inaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkana aad like gareyso oo aad share gareyso oo aad la wadaagtaa asxaabtina. Fikri aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo galaan Areer YouTube, isla markaasi xag hoose nagu raba. Dabcan sida ciwaanka hore kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno in kolley berihii ugu dambeysay arrimaha social mediaha uu aad buu iskaga qasnaa. Dhanka wanaaggeenu ka hadlaynaa maanta Dirisle, Samiixa Khaliil iyo inan aad wada taqaanaan oo aad wada Maria Beach baa la idhaahdaa baan malaynayaa, in ay berihii ugu dambeysay hawl sadaqa ah oo ay rabaan inay dadkoodii, yacni abaaruhu iyo duruufaha badan ay la soo darseen ee waqtiga iyo cimiladu ay runtii ay isla bedeshay, ay caawiyaan, maadaama ay dad caana yihiin oo la aamini karo. Dadkii iyo qurbaha joogay iyo dadkii gudaha joogay Ilaahay wax haystaybaba markaasi ay lacago ay u weydiiyaan. Haddaba arrinkaasi ayaa berihii ugu dambeysay aada u qasnaa. Dirisle iyo Samiixa iyo inanta Maria Marish la idhaahdo, dad badan ba waxay kusoo eedeeyeen inay lacagtii gebi ahaanba ay runtii maroorsadeen oo runtii ay dhanka negativeka ay markaasi uga faa'iidaysteen, iyagoo markii hore weji qurux badan dadka hor keenay oo rabay inay dadkooga caawiyaan. Dad baa waxay lahaayeen lacag bay uruursanayaan, lacagta halkee baa la geynayaa, sidee baa lagu hagaajin karaa, maadaama dadkani ay dad dibadda joogaan yihiin, dadkii lagu caawinayna ay Soomaaliya joogaan. Arrinkaas oo dhan ayaa baraha bulshada ilaa shalay ilaa maanta aada u haystay. Ninka Dabcasar la yidhaahdo oo badankii aynu ku naqaano inuu yahay sheekh runtii iska aftahana oo social media ku dhex jira, arrimaha social mediahana wax badan koog, ayaa waxa uu eedeyn kulul soo jeediyey oo markaasi kabaha uu la dulmaray oo runtii uu dharka kala baxay saddexdaa qof, labada hablood iyo wiilkaa lacagta ururinayay ee ku dhowaad 3 cisho social mediaha aan ka bixin, 24 hours lifekooga uu daarnaa, si ay ummadooda baahiyeysan ee tabaalaha iyo duruufuhu badan ay la soo darseen si ay wax ugu caawiyaan, iyagoo markaasi dadka wax weydiinaya. Ilaahay agtiisa sadaqada iyo ficilka ay sameynayaan ee wanaagsan Ilaahay hortiisa ayay ka helayaan, waa haddii dhaqaalaha ama budgetkaa soo galay iyaga halkii loogu talagalay markaasi ay mariyaan. Haddaba Dabcasar ayaa arrinkaasi aad iyo aad iyo aad u dhaliilay. Waxa uu yidhi: waxaan rabaa inaad indhihiina kaga bogataan, ila daawada asxaabe.
Waxaan arkayaa ciyaal yaryar oo alkoolistayaala, cunuga darislaya ay ka mid yihiin, oo inta naaga soo qaawiyey oo alkolo ka soo dhergay oo daroogo iyo muusig shidanahaya oo ku haya lacag. Lacagta ay aruuriyeen $50,000 waa dhimad. Lacagtaa soo celi, Darislow. Ay aruuriyeen $50,000 waa dhimad. Lacagtaa soo celi, Darislow. De lacagtaas soo celi. Adiga alkoolistayaalku aad aruuriseen soo celiye, soo celiye. Waxaan leenahay tug tug dhalay oo dhan wuxuu ku shaqaysanayaa diinta Islaamka.
Malaha 40,000, 40,000 aan hayno. Waxaan isku daynaa dadka Soomaaliya jooga in aan u helno dad macnaha silqaabo oo waxaa sameeyaha, insha Allah. Anagu lacagtaa u dirnaa, iyagaa soo samayn doona iyagaa.
Waxa uu sheegay in dhalinyartan ay yihiin dhalinyar saqajaamiin ah oo runtii alkoolistayaal, oo alkoolista qofkiisa waa qofka balwadda leh, qofka dhaqanka xun, qofka de dadka ugu liita alkoolistada. Mar qofkaas waa qof drugs isticmaala. Wuxuu yihi dadka drugska isticmaala ee alkoolistayaasha ah lacagtii ay dadka ka ururiyeen waa looga fadhiyaa halka ay geeyeen, markaasi ha keena. Shalay toolo muuqaal bay soo duubeen Dirisle, Maariish iyo Samiixa Khaliil, ay sheegayaan dhaqaalaha qaabka ay wax u wadaan iyo sida ay u qoondeeyeen. Sidoo kale waxay inoo sheegeen in maadaama oo dadkani aanay joogin dalkii Soomaaliya, meel kastaba ha ka joogaan meelahay Soomaalidu degto, weliba dadka deegaanada miyiga ee ku xeeran, maadaama dadkeeni xoola dhaqato ay badankooda u badan yihiin, abaarana ay jiraan, in ay dadkaasi yacni biyo iyo hawlo iyo baad ay ugu hagaajinayaan. Waxay soo bandhigeen dad lacagtaasi lagu hagaajinayo oo weliba aamina, iyagoo markaasi raba inay social hordharo inay gacmaha isqabsadaan, dadkaana si Wada jira ay u caawiyaan. Haddaba waxaan isweydiiyey, marka la rabo in dad la caawiyo, horta aad bay u dhib badan tahay. Wanaag iyo xumaanba runtii waa laga dhaxlaya, dadku ammaana iyo dadku aflagaadeeyaba aad baad markaas u arkaysaa. Waxaan isweydiiyey marka ay arrimaha noocan bilaabeen, horta waxa kaga horeeyey CK. Arrinka kan marka uu bilaabay fideoyadii iyo barnaamijkii lifeka markuu bilaabay, maynaan arag dad uu lacagtuu ku wareejiyey, maynaan arag dad uu runtii dee dhaqaalihii iyo budgetkii badnaa uu sameeyey gacanta ka geliyey. Ani waxaan isweydiiyey oo aan aad iyo aad isku weydiiyey, sideebay suuragal ku tahay, maadaama uu isaguna dibadda joogo, dadkana la caawinaya inay Soomaaliya joogaan, isagii baa la aaminay, sideebuu qof kale ku aamini karaa inuu lacagtii markaa ama dhaqaalihii uu gacanta ka saaro? Waa ta isweydiinta mudan. In adduunyada intaa leenahay kullu mas'uul kale ku raaciyo, qof kastaana mas'uul wuxuu ka yahay wixii isaga loo igmaday, qof kastana mas'uuliyad gaar ah ayaa saaran. Marka haddaba ay taasi jirto, sidee bay suuragal ku tahay inaad qof dalkii jooga aad aaminto oo aad lacag intaa leg aad ku aaminto oo aad tidhaahdo, "Walaala, lacagta iyo dhaqaalaha dadka baahan ee caawimada u baahan ee tabaalaysan baa loo baahan yahay inaad siiso"? Taasi waa aad iyo aad u kakan. Marka waxyaalaha noocaasiya, adigoo dadkii qofkii isku xidho, qofkii baahnaa iyo qofkii dhaqaalaha soo bixinayay in laisku xidhaa ka yara dhib yar, oo tidhaahdo qofkaa iyo qofkaasaa baahan, lambarkiisu waa kaa, sida ula xidhiidha, taasaa ka dhib yar, because of wixii uu loo dirayay iyo dhaqaalihii iyo budgetkii dee qofay automatic tagaysaa. Laakiin arrinka kan dhalinyar maadaama uu leeyahay, hawshu way iska badnaanaysaa. Lacag intaa lag markay kuusoo xarooto, $40,000 lacag ku dhow ayuu Dirisliyo tiimkiisan ay ururiyeen. Waxayna doonayaan in meesha ay ku bannaan tahay ama ay ku habboon tahay ay lacagta tan mariyeen. Haddaba Dabcasar ayaa arrinka kan kasoo horjeedsaday. Runtii markaad wax wado, aad arrin ama program aad wado, dadku dhaliila iyo dadkaasoo horjeedsada iyo dad mucaarad kugu ah waayimaysid. Khayrka iyo wanaagga aad farayso waa mid Ilaahay subxaana watacaala uu Ilaahay ku ogyahay. Qof bashara horta in aad wanaag ka sugto maba fiicnaba, iyo inuu hadal fiican ku idhaahdo inaad isaga waxan weyn kasoo qaato, taa anigu maba qurux badnaba. Markaas waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala arrinkaa kaa haddii aad lacagta iyo dhaqaalaha aad uruuriseen meeshii loogu talagalay aad geysaan, Ilaahay hortiisa idin taalaa. Dadka kan soo hadlaya, buuqay, qaylada soo sameynaya, dee runtii waxaa laga yaabaa programmo noocan oo kalaa in akoona la samaysto, dadka baahidooda laga faa'iidaysana way jirtaa. Runtii Dabcasar been ma sheegayo, wax jira 200,000 oo qof oo inta arrimaha noocan sameeyaan oo runtii dadka baahiyeysan ay soo bandhigaan, kadibna baahida dadkaasi ka faa'iidaystaan, lacagtina sidaa ku dhaca soo meedaan karna. Markaa dadkaas wada xaaraanta iyo xalaashu aanay u kala socnayn, ciidaana way ka badan yihiin. Marka waxaan leeyahay Dirisle iyo Samixiyo tiimka kan dhaqaalahaas iyo budgetka aad uruurinaysaan waa dad mas'uuliyad qaaday baa tihiin. Dad baa sadaqa la soo baxay. Dadkaas sadaqada la soo baxay waxay doonayaan, dad baa hooyooyinkood la niyeystay, dad baa aabayaashood la niyeystay, dad baa xitaa masaajido ama nafahooga inta dembi galeen rabo inuu Ilaahay dembi u dhaafo sadaqa la baxaya way jiraan. Marka in lacagta iyo hantida laydinku soo aaminay Ilaahay ha idinku asturo, waa shaqo culus in halkii lagu talagalay aada marisaan, dhib kaste aad ka martaan ayaan anigu jeclaan lahaa. Dabacsarna waxaa leeyahay, markuu qofku wanaag wado, wax fiican uu wado, waxa ila gudboon haddii aanad yacni arrin talaa oo waana aanad u hayn inaad dhaliisho, oo runtii inkastoo in Soomaali isku nahay oo ay dhaliishu mar walba soo baxayso, waxa fiican in dhaliisha bal aad yaro yarayso. Dee dadka qaar baa aan dul qaadan kareen iyagoo soo jeeday saamilele 24 saacadood sida kamarada hor fadhiyey oo intaas program rabay inay sameeyaan oo dadkii dhaqaale ka ururinaya. Marka arrimaha noocan ay soo baxaan, waxaa laga yaabaa inuu qofkii ficil qaato, inuu xitaa lacagta meesha doono inuu geeyaa laga yaaba. Marka dadkii baan isku wada mid ahayn, bal dhanka wanaagsan aynu mar walba ugu dhigno. Ma jecla programkeena ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka Wardaadan oo idinla halkaan maray. Haddaa soo gaadheen kanaalka, subscribe waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalkeena like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan saxaabtina, aad bay noo muhiim tahay. War aad baad mahadsantihiin.